Kulantay waad ka oran kartaa, war bal ninkan dalkaygan ku xidhan karaaye ii soo daa, jeelka Gabiiley baan dhigayaa.
May, khaladkiisa wuu sixi karaa maanta tii marka hore ka khalma. Taladu waa maraad garan weydo, maraad gaari weydo.
Maanta intee in leeg buu ku heli karaa duco? Intee in leeg buu taageerayaal ku heli karaa? Intee in leeg buu gobonnimo ku heli karaa?
Khaladkooda wuu sixi karaa.
Ka waran jaaniska?
Aad mid weyn, mid weyn, mid weyn, mid weyn buu ku heli karaa. Taladu waa maraad gaari weydo, maraad garan weydo. Marka calaa kulli xaal imaka
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan doonayaa hooyadaas inay farxdee, Ilaahay inuu garansiiyo labadoodaba, waa laba addoone. Dadkana kama weyne.
Aamiin, aamiin. Ducada.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu garansiiyo Muuse, uu gobonnimadaa garansiiyo, uu dabeetna hooyada ka soo farxiyo. Waxaa la yaalo waxaa kaloo dhanba ha jarjara. Markaas Allahi baan ku dhaartay, wuxuu qaadanayaa gobonnimo tii u dambaysay, ila runtaa hadalka laga sheegaay. Asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya in adeer.
Baabula Maftuux baan ku salaamay.
Waayahay, hooyada halkaa ka ooyeysa.
Waa gabadh jib waan ogolahay, waxaana gabadh reer Jabuuti ah oo u dhalatay Jabuuti. Waan ogolahay baaqay soo dirtay hooyadu, Ilaahay u gargaaro. Muuse Biixi bay u dirtay, laakiin anaguna waxaan u diraynaa Muuse Biixi. Waxaa jirta dad badan oo kasoo xaday Jabuuti lacag oo kusoo gabaday Hargeysa, oo ugu horey nin la yidhahdo Cawaalo Jaamac. Annagana ma noo soo celinaysin raggii naga xaday lacagtayda, walaalkayow?
Annagu wixii aan reer Jabuuti ahaa waa idii celinayna. Lacagtaa la xaday baanaan ogeyna, maxaan dee hay lacagto soo weynaan.
Lacag baa la xaday, nin baa xafiis ka xaday lacaga badan, rag badanna way jiraan oo saamka lacagaa u xadaan Hargeysa hor ku gala. Waxaan rabnaa annagana raggii lacagta naga xaday, haddaan reer Jabuuti nahay, inay Hargeysa noo soo celiso yaan rabnaa annagana tuugtayada. Tuugiin badan baa jira oo intay baabuurta ku gaareeyaan loo yacda baxsado oo Hargeysa gala oo lacagta naga xada annaga. 100 malyuun buu naga xaday Cawaalo Jaamac oo guryo lagu dhisay.
Waayi.
Marka Muuse Bixi wuu fiican yahay, hooyadan ha ka jawaabo, way fiican tahay, ha soo furo ninkaa, way fiican tahay. Annakana tuugtayada aqalkiina jooga noo keena, Muuse Bixiyow.
Xukuumadda Somaliland waxay weydiisanaysaan wixii lacag ka soo xaday Jabuuti iyo wixii Jabuuti ka soo galayba in loo soo Dowladda
Absolutely, xaqa weeyaan. Waa sidaa, tuuga anaga khabaysanina, way xadeen, way soo yaacaan, xag inay tagaan, noo soo celiya tuugtayada annagana.
Aad iyo Aad iyo
Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Way ina maqlayaan, wax lena u soo daaye. Idinkuna bal waaye ka noo soo daaye.
Tuugteeda hoosta gashatiin noo soo celiya. Ciise dhaqan maaha, waa walaalihiin inaad xadiyada horatiin xadka ku dhumatiin.
Dadka Ciise dhegeyso.
Xaq maaha.
Asalaamu calaykum.
Haa.
Dadka Ciise sharaf iyo karaamiyo ciise bay naga mudan yihiin annaga.
Waa sidaa, in annaka walaalaatiin annakaba.
Waa dad Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh, waa dad boqoraa, waa dad madaxa, waa dad nasaba, waa dad dhaqan leh, waa dad diin leh, waa dad habla leh, waa dad cuqaal leh, waa dad ugaas leh. Waan ku garanayaa. Xukuumadda waxaanu leenahay Somaliland, wixii Jabuuti wax kala soo goostay u celiya, innaga waxa inaga haysana inooga soo qaada.
Noo soo celiya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa sidaa.
Aad iyo
Bilan Cali Sultaan la yidhahdaa, gabadh muwaadiniin reer Jabuuti aan ahay oo naag Ciisa. Waad mahadsan tahay. Thank you.
Waxaan ku weydiinayaa.
Waa yahay.
Idinka laftiinu ma naga xishootaan oo inanta ooyeysa ninka nooga sii daysaan inankiina?
Taasina waa ku daba jirnaayo, Ismaaciil, waa lagu jiraa hawshaay, waa la qabanaya. Laakiin iminka hadday noqoto eego meeshan gabadha wali horta ninka waa reer Jabuuti, aqalkiisii buu joogaa.
Wuxuba
Waa sheeko siyaasadeed, waan ogolahay.
Okay, iska dhaaf.
Laakiin tuugta haddii la kala ceshanayo maxaabiista, tuugin baa aqalkiina joogtay, nasiya walaalahayo lacagta naga soo xada annagana.
Imaka In dowladda Somaliland waxaan faraynaa iyo dhammaan intayna maqlaysaba, war wixii Jabuuti aragtaan ee lacag la soo goostay hala cunine.
Lacag ka soo xaday Cawaalo Jaamac nin dheeradaa ugu horeeya.
U celiya. U celiya baan leeyahay.
Merci. Waa sidaa walaal, idinkuna niisoo furayna maxaabiisteeda, annagana tuugta lacagahayga naga soo xaday ee waraaqadaha la siiya Jabuuti jooga ee Hargeysa jooga ee lacagahayga la soo baxsaday nasiya. Xaq waa sidaa walaalkay.
Waanu idiin soo dhiibaynaa, aad baanu idinku soo dhiibaynaa. Arrintaasna waa gelaynaa, arrintaana waa ka shaqaynaynaa. Idinkuna ninkaa noo soo daayo iyo
Waa sidaa. Tuugta naga soo baxsata, tuugta naga soo baxsata aqalkiina kusoo dhumataa noo soo dhiiba Somalilanday hadday Jabuuti walaalihin tahay.
Iyaga iyo tuugta la cunaysaba waanu soo dhiibaynaa. Asalaamu calaykum.
Tuugta lacagaha ka soo xada Jabuuti hala siiyo, Jabuuti hala siiyo.
Aad iyo aad baan ku salaam.
Baktiya maaha Jabuuti, waa dad fiican. Laakiin laxado maaha Jabuuti.
Aad iyo aad waa dad wanaagsan.
Waayahay, waa mahadsan tahay Nader.
Aad baan kuu salaamayna.
Waa ku jecelahay baabula, waa ku salaamay Nader, waa ku salaamay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waa dadka soo gelaya ee dee soo xadaya Jabuuti oo maxaa u celin weydeen lacagta? Miyaa la cuntaa?
Halo.
Asalaamu calaykum.
Ama baabullah.
Haa.
Waa bulwaran, bulwaran.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
War baabullah imaan ahayn.
May, waa Baabullah iyo xaggeed ka soo hadlaysaa?
Hargeysa, Hargeysa.
Hooyadan ooyeysa inuu Muuse Biixi Cabdi, maadaama dowladdii hore dhiibtay oo Kulmiye hore dhiibay, inuu meel buu ka soo hadlayaa.
Dhammaantiin sii sheergareeya. War barnaamijka sii sheergaree, taabo gacanta. Gurmad baanu naho, gurmad hooyaanu nahay. Ma lacag baanu kaa doonaynaa? Taabo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, gudoomiye. Ma soo kuma jira jiibadii?
Jiibadii waad saarantahay, xagad ka soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlayaa Maroodijeex.
Ma Faarax Nuur baa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, gudoomiye, mawacantay.
Waan ku salaamaya, Cabdilaahi Darawalow. In maanta in madaxweynuhu jaanis buu hayaa, jaanisyada adduunka laga faa'iidaysto. Hooyadaa reer Somaliland ee Gabiilay joogta ee reerkaa in Madigaan ee sharafta iyo karaamada mudan, waad naga yarayde. Madigaan geelooda iyo adhigoodaba dalkaa lagu xoreeyey oo waxay in xagga Etoobiya bar ka yaallaan. Iyaga iyo jaarsaduba geela iyo waxa waa ka qalan jirnay, lacagta waa ka qaadi jirnay markii dee aan jabhad ahayn. Maxaad leedahay hooyadaa Madigaan iyo reerkaas in reer Somaliland ka mida ee sharafta leh ee karaamada leh in hooyadaa loo soo daayo 8da sannadood inankeedu ka xidhnaa?
Wallaahi waxaan leeyahay hooyadaas horta maanta dee TV-gay ka hadashay, si fiicanna way hadasho. Waxay tiri: "Madaxweyne, daadana ku dooranay, muwaadiniin reer Somaliland baan nahay, inankaa Jabuuti loo gudbiye marka hore idinku aa u gudbiseen."
Qalad bay ahayd marka horebe.
Halkiisii marka horeba qalad bay ahayd, oo marka horebay dee iyagoo muwaadiniin reer Somaliland ay kaba xishoodeenba inay mid halkaa ku dhuftaan bay ahayd. Marka horeba dhiibay oo Muuse Bixigan kow ka yimi.
Aad iyo
Marka haddii marka hore la saayireen Muuse Bixi oo ay yidhaahdeen dee madaxweyne adaana ku dooranay oo dee adaa halkii ugu sarreeya maanta waddanka, Jabuutina waa adigan tegaya, 24-ka saacadoodba tegaya. Jaanisyadii hore haddaad soo celin kari weyday, maanta dee noo soo celiyo, kala soo hadal madaxweynahan muxuu ahaa Jabuuti iska haysta isaga laftiisu keligii taliyaha, ma garatay?
Aad iyo aad. Maanta haddii su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, maanta haddii uu Muuse Biixi Cabdi hooyadaa qaboojiyo 8da sannadood aan inankeeda arag, ma seexda habeenkii ninkayga intaa leeg ee kula maqlaya. Hooyaday haddayna igala soo Hargeysa waxay ku tira: "Hooye, ma cashaysay?" Anigoo nin weyn oo meel walba hambeegar ka cunaya. Hadda ma garanaysaa? Oo caalam jooga ayay hooyaday igu tirahdaa: "Hooye, ma cashaysay? Hooye, waxaad cunto ma heshabay?" Igu tirahdaa. Bal ka warran. Yacni hooyadu haddaad weyntahay, haddaad yartayba waa isku mid. Hooyadaa 8da sannadood ka maqnayd, ilmaheedii ka xidhnaa iyo Jabuuti kaga xidhnaa, madaxweyneha maxaad leedahay? Mudane madaxweyne, waa jaanise sooqa.
Wallaahi hooyadu haddaad yar tahay, haddaad weyn tahay, haddaad ka maqan tahay baabood meel fog joogto, iyadu waa iskugu mid. Markaa hooyadu waa beer, qofka keliya laga ducaystaa waxa weeye hooyada. Muuse Biixnan iyo wallahi de isagoo madaxweynihii qaranka horta de muxuu ahaayo hawlihiisu ay iska badan yihiin oo muxuu ahaa aan waxyaaba badan oo maanta uu duca ka heli lahaa aan dhegeysan ba. Iminka hooyadii maalintii dhawe TV-ga ka hadlaysay ee waxaasoo madaxii muxuu ahaa ay casuumayeen ee wixii Ilaahay ugu dhiibay, wixii ummadda ay ka heshay ay siinayeen. Dee qoladan Kulmiye ee muxuu ahaa social mediaha ka hadla waxay u arkayeen wax igu sawira, igu sawir may ahayn ee muxuu ahaa ee bulshada in lala dareen noqdo ayaa waajiba.
War hooyadaas
Marka madaxweynaha waxaan leenahay
hooyada magaceedu muxuu ahaa?
Rabada Siraad bay ahayd. Hooyadii maalintii dhaweyd soo maaha ay TV-ga ka hadlaysay?
Siraad gabay dhan baa loo tiriyey, Soomaalidii caawisay iyo ummaddii Somaliland ee caawisay iyo ummaddii Soomaaliyeed ee caawisay iyo in gabay dhan baa loo tiriyey. Gabaygii dhammaaya abwaanku ka tiriyey waa soo daynaya insha Allah beritoole. Ku soco.
Madaxda Somaliland, madaxda maanta Somaliland haystay jin dagaalahan iyo Muuse Biixigan iyo waxani waxay u yaqaanaan iyo buunigan iyo waxani waa igu sawir, Cabdiraxmaan Cira igu sawir, kii kale igu sawir. Waar igu sawir maahe, bulshada in lala dareen noqdo weeye. Waxaasaa laydiin doontay, waxaa haddaydaan garanayn waxaa idin hadhay 8 bilood. Rabadaan baa soo socota. Hooyadaa maanta hadashay ka ducaysta, Rabadaan baa soo socota ee madaxweyne intaasaad jaanis haysataa. Waa Rabadaan keliya ku hadhay oo Rabadaantaa waxyaabo badan ducadu dadka waaweyn waalidkooda ay dhacdaa. Marka hooyadaa inankeeda maanta u soo daa, duco qaada baan leen. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Dadkana muxuu ahaa abaaraa jira, dadka hala dhegeysta baan leenahay.
Abaarihii ka waran inin xaggii in Balligubadle ilaa Laanqayrtii ilaa dhulkii ilaa Belle Abaad ilaa Kaam Haashin ilaa Qaaxo in arabkii yaallay, taajiriintii ma kaceen? Dad ma idiin kaceen? Dawladdu ma idiin soo gurmatay? Kuwa dawladda idinku jira, wasiirka arrimaha dibaddu ma idiin soo gurmaday? Aadni ma idiin soo gurmatay? Dawladdu biyo ma idiin keentay? Beeshii Arab wax ma loo raray?
May, dawladdu wax dhaqdhaqaaqay weli samaysay ma jirto. Dawladdu iyadii baaba abaaraha qaranaysa. Maalin dhaweyd Caynaba iyo eriyada inan baa ugu dhinta baa layidhi biyo la'aan. Waa kii wasiirku yidhi biyo la'aan loogu dhintay ma jiro. Dawladdu waxay moodaysaa eegay Gabayga yar maalintii tirinaya muxuu ahaayeen inankana waankee golaha wakiilada ku jira muxuu ahaayeen Laab Saalax.
Dacaayad.
Baab.
Waan ku maqlayaa.
Guddoomiye.
Waan ku maqlayaa, guddoomiye.
Hallo.
Halo, halo, waan ku maqlayaa. Ku soo noqo bal.
Hallo.
Ku soo noqo adu xagaa ka xigi. Asalaamu calaykum.
Halo, halo.
Ha.
Calaykum asalaam.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Calaykum asalaam, Mawlid, waa Cagadabla weeye, Hargeysa.
Saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cagadablow. Barnaamijkii baad ku jirtaa. Ma lambarkaygaad soo heshay? Maxaa dhow baad ila soo hadlay mise barnaamijkaad ka qayb qaadan? Miyaad daawanaysaa?
Barnaamijka waanu ka wada qayb qaadanaa, anigii xerdhami waanu kuu sheel karaynaa.
Saaxiib, horta waan ku salaamayaa, Cagadablow. Mujaahid, horta waan ku salaamayaa. Mujaahid soo maaha Cagadabli Ugaar Cumar ninka ila hadlaya?
Haa, hey.
Hadhow baan kula soo hadlayaa, mujaahida. Sidee tahay xaaladaada, ka waran?
Waan wanaagsanay, waa aniga xitaa fariinta kuu soo dhigay.
Haddaan eegaya habeenkii baaskoolada laynagu wada qabtay baa iigu kaa dambaysay. Habeenkii baaskoolada laynagu qabtay inagaga ritay xabadda.
Haa, nimankii Arab habeenkii xabadda inagu qabteen isyahay baaro.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, hadhow baan kula soo hadlaya.
Waayahay, xer badan baanu nahay, xer badan baanu nahay.
Aye, hadhow baan idila soo hadlaya. Aye Cagadable, hadhow baan kula soo hadlaya. Waad i daawanaysaa baan umalinaya. Ninkaasi waa nin mujaahida, habeen aan wada signay. Salaamu calaykum inaaden.
Calaykum salaam baaba, waan ku salaama.
Aad iyo aad hooyadaa inuu ka farxiyo maanta Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha Jabuuti la fadhiistay. Qisada ducada dadka halkan ku jira i daawanayana waxaan leeyahay dhammaantiin ducada inuu Ilaahay iga aqbalo. Waa iga aqbalaa Ilaahay aniga, idinkuna aamiin ii dhaha. Ilaahay inuu hooyada inuu arrintaa garansiiyo madaxweynaha uu inankaa reer Somaliland ee Madigaan ee beesha Somaliland ka mid ah ee beesha Madigaana sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba mudan iyo hooyadaa dhashay, qof walbaba hooya ku dhashay, inuu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelana yeelo, madaxweynahana uu la hadlo, diyaaradda ay soo wada fuulaan. Maxaad ka leedahay inaad?
Waxaan ka leeyahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iyaga sharafta badan.
Aad iyo aad.
Muusow maanta waa muwaadin Somaliland ah. U gurmo.
Aad iyo aad.
Xukuumadda Kulmiyuun baana dhiibtay, adiguna xukuumadda Kulmiyuun baad ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Anagu wallaahi ninkaa ma naqaano, laakiin hooyada ooyeysa waa hooyo Soomaaliyeed, waan adkaysan kari weyne.
Waa dadka waxa weeyaan waa dadka inala degan Somaliland, waa beelaha Somaliland inala degan, codka ka hela Gabiilay degan, gobonimada le, inaga guursada, aynu ka guursano, sharafta le, ciisiga le, baarlamaanka le, golaha deegaanka le. Waa niman dee ilaa berigii xitaa inagu waxaynu leenahay xidhiir gaara baynu qoladan leenahay, iyaga iyo akishaaba. Hay.
Ha, Muuse waxaan leenahay, Muuse maanta ha ka iman, Ilaahay dartii u soo daa, Ilaahay dartii.
Wuxuu qaadanayaa-
Adduunyadana qiimo ma laho, waa laga tegayaa, qofkiiyo taagan baaba iska dhacaye. Bal maanta magac ka raacba Muuse Biixi Cabdileene, madaxweynahayna qaaliga ah.
Ballan waxaan kuugu qaadayaa hadduu Muuse Biixi Cabdi arrintaa ku guulaysto, diyaaraddu la soo noqonayo, ninkaa soo saaro. Ballan waxaan kuugu qaadayaa.
Hooyadaa ooyeysa naga aamusi baan leenahay, hooyadaa ooyeysa oo naga soo qabooji. Hooyaanu wadanahay, adigana hooyaa ku dhashay, adduunku hooyuu ku dhisan yahay. Hooyadaa 8da sannadood ooyeysa caawa ha seexata. Muusow, biliis, waxaan kaa baryaynaa inaad iska soo daysa ninkaa islaame maskiinka ah. Ismaaciil Cumar Geelana waxaan leeyahay daaqada ha looga geliya. Ismaaciil oo nin Soomaaliya tahe, Ilaahay dartii maanta cafis madaxweynetinimo ku sii daa ninkaa.
Wuuna maqlayaa.
Soomaaloo dhan baa ku baryaysaa, Soomaaloo dhan baa ku baryaysa oo jilbaha ku haysata. Ismaaciil Cumar Geelle, noo soo daa ninkaa, insha Allah.
Waa naga xishoodoo seedibaad noo tahay, seedibaad noo tahay.
Seedibaad noo tahay.
Ninka reer Somaliland
Nin Soomaaliya baa tahay, nin walaalkaya baa tahay maanta, waana nin walaalkeena, waa nin seedigeena. Khadrana waxaan leenahay, Khadray, ninkaa cafis madaxweyne iyo adiga dartahay wejiga Ilaahay kusii daaya.
Waar Jabuutiya idinkama tagno, waar Jabuutiya waa idiin soo gurmanaa. Waar ilaa iyo in Faransiiskii baan idinla xoraynay. Waar 100 nin baa nagaga kii maqan oo ii adeera. Waar 100 nin oo reer Somaliland baa nagaga kii maqan. Waar 100 nin, waar waanu idiin hiilinaayey, idinkamaan adkaysana e inankaa noo soo daaya, hooyadaana ka soo farxiya.
Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi, Muusow, daabti amayna abti, maanta tol baynu nahay ee ninka waa inaad kusoo gurmataa, waa inaad ninkaas inaanu kaa hadhin baanu leenahay.
Aad iyo aad.
Muuse waa waxa weeyaan waa raabtigeeni, taasna awadaan u marinayna.
Aad iyo aad. Haddii uu garto Muuse Biixi Cabdi waa jaanis hor yaalla, haddii kalena waxaa soo saari doona madaxweyneyaasha soo socda. Ismaaciil Cumar Gelina waxaanu leenahay maanta adiguna in ninkaas soo daa, hooyadaasoo qurana u
Insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi bay noo soo saaraya.
Aad iyo Aad iyo aad.
qiimaha iyo sharafta badan. Waa nin sharaf badana, ninkaasa inoo soo saaraya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadere. Ha ku guulaysto.
Haye Naadir, salaamu calaykum.
Alaykum salaam. Ma diidani anigu hadda gobonimadun baan kuu sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wala Cagadablo waan ku salaamaya. War nin mujaahida baa halkaa iga soo salaamay.
War Cagadablo, waa ku salaamaya. War habeenka waa laydili gaaray, Cagadabla igaga riday. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya guddoomiye Baabulahi, maxaa waysaa?
Barnaamijka ma la socotaa?
Waar waa lama socdo, bal iga dabagee, iga dabagee maanta maxaa barnaamijku saabsan?
Soo dhegayso horta. Hooyaan ugu doodaynaa OEC iyo abaartaba eh. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Xaggeed ka soo hadlaysaa, mudane guddoomiye?
Halo, halo.
Halow, halow, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Halo. Halo, Baabullahi.
Haa, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Halo.
Asalaamu calaykum, waa ku maqlayaa.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Gabiley, Gabiley.
Waa yahay, mabeelaha in Madigaan baa tahay mise waxaa tahay in deegaanada kale?
May, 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 hiyo dadkaa kale islaameed baan ahay.
Waa yahay, maadaamaad Gabiley ka soo hadlayso, ninkana uu reer Gabiley yahay, maxaad madaxweynaha faraysaa? In maanta jaanis buu hayaa madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle uu tegey inuu muwaadinka reer Somaliland soo daayo, hooyadaana uu beerka u qaboojiyo.
Madaxweynaha waxaanu faraynaa inaanu keliya dantiisa u tegin dhanka Jabuuti.
Aye, hooyadaana uu ka soo farxiya reer Gabiiley. Halow, khadku waa kaa culusi.
Halo.
Haye.
Igama cusle, adaa koolka igu dul qabtay, Baabulaahiyow.
Kuguma qaban, soo nigo labadayda gacmood taagay, xaggeed iga dulmiyaysa aniga? Hay dulmiin, maba dulmina dadka.
Way kuma doonanaye, ra'yigayga ma ka dhiibtaa?
Dee haye, dhiibo.
Barnaamijkaad wadid.
Barnaamijka waxaan ku uri hooyadaa Gabiilay joogtaa inuu madaxweynuhu u soo qaado inankeedu madaxweynaha kale ula hadluu soo diyaaradda soo saara ma tahay baan ku uri. Waa gobonnimo halkii ugu dambaysay.
Haa, waxaan markaa ra'yigan ka dhiiban lahaa uu yahay in Muuse Biixi aanu keliya dantiisa soo fushan, muwaadinka reer Somaliland ee xaqdarrada 9-ka sannadood ka badan u xidhan inuu soo daayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Diyaaraddu soo raacayo uu soo saaro ninka islaameedna, dee waa wax taariikhda u gelaysa Muuse Biixi.
Aad iyo aad taariikhda iyo gobonnimo iyo magac iyo sharaf iyo karaamo iyo cisi buu keenaya.
Inuu soo daayaan insha Allah Rajaynaa muwaadinka reer Somaliland.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haye, aad iyo aad baan kaa qaada.
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waad qaylinaysaa is markaadna soo qaraacayso meel bilaasaqana nagala soo qaraac, rikoorka iyo heesta naga daa, codkayga ha dhegaysanin, qaado waanadan, ducadana aamiin dhe markaan kunaa duceey. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Babulaahi.
Xaggaad ka soo hadlaysaa, mudane guddoomiye? Faransiiska miyaa?
Baaqidan.
Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Faransiis.
Waayi, barnaamijka ma la socotaa?
Waxaanu doonay waan la socdaa barnaamijka. Waxaanu doonay qolada Ciise inaanu ka hadalno.
Waayi, ku soco, maxaa ka hadlaysaa?
Marka ugu horeysa raaligelin ka bixinaynaa arrinkaa isaga ah. Qolyahayagaas magaca beesha Ciisena waanu ka xunnahay. Dad walaalaa baanu nahay, dad wadaashay baanu nahay, weliba qoladiina Garxajis oo naloo rumeeyo, dad isku wacan nahay.
Aad iyo aad. Ninka reer Somaliland in maxaad leedahay inuu soo daayo madaxweynuhu, labada madaxweyne?
Inay soo daayo, ka wada hadlaan baa muhiim.
Hooyadaana ay ka farxiyaan.
Dadka Inaanay kala dilin, hooyadana la ka farxiyo, iyaguna inay ka farxiyo weeye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma igu soo noqon kartaa, ma igu soo celin kartaa? Telefoonkaaga culus, ma cimaarad baad ku jirtaa dheer?
Aad iyo aad, aad aad, haa haa. Wallahi.
Waan dareemi karaa. Cimaaradda guriga, guryaha saraad ku jirtaa miyaa?
Xagga hoose maha gurigaagu?
Haa, haa.
Waan dareemay, waan dareemay. Waayey, maxaad faraysaa markaa in madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aad leedahay hooyada ka soo farxiyo, ninkaa diyaaradda soo saar? Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelena waar nimanka ka xishood, la xidid baa tahe daad wax kala garanay.
Ismaaciil iyo Muuse laba waxaan leeyahay, iyada haddaa farxisa, Ilaahay baa idinka farxin doona.
Aad iyo aad, Ilaaha casaawajallaa baa idinka farxinaya haddaa labadiinaa madaxweyne isku tegay hooyadaa ka farxisaan. Ee qisaduba waa intaasun.
Ilaahay baa idinka farxin, waa inta.
Aad iyo aad, jaanisna waa hayaan. Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, adiga iyo beeshii Ciiseba, adiga iyo beeshii Ciiseba waan ku salaamaya.
Khayr khayrkana ha ka daalin baabullahi iyo
Aad iyo aad baan ku salaamayna. Hay, qaar baaba nagu haysta khayrkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Hargeysa. Maxaan ka soo hadlaya? Baabullaahi.
Aad baan idin salaamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu joogaa Jabuuti. Hooyaa hadashay, hooyadaasina waa reer Gabiiley. Inankeedu 9 sannadood buu xidhan yahay. Inuu madaxweynuhu madaxweynaha ka soo daayo, dowladdiisa ku soo xidho, ka soo farxiya ma tahay? Maanta waa jaanis baa haystaa Muuse, duco macaaljanno.
Ma ninkii xawaalada qarane Begdhow Jabuuti lagu xidhay ba?
Waa ninkii madigaan, haa.
Sax. Waxa weeyaan horta adigu ammaankaad ku ciyaaraysaa in lagu xidhan adiga weyn haddaad waddanka timaado.
War adigu Waaye.
Argagixisadaad la shaqaysaa wayaa. Wayaa.
Adigu ma heegaatay?
Argagixisadaad la shaqaysaa wayaa.
Adigu ma heegaatay?
Talaatay Hargeysa balkaaga ku xidhaya.
Ma heegaatay adigu? Waa doqon. Waxaa laga yaabaa inaanu inantooda celin karin. Waxaa laga yaabaa inaanu nin Ciisaa weligii reer Ciisaa ka hortegin. Waxaa laga yaabaa inaanay ogaadeen is arag. Waxaa laga yaabaa cagadabla halkaa jooga habeenkii raggiina helay inaanay helin. Waxaa laga yaabaa inay hooyadii iyo aabihiiba doqma ahaayeen baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaanu aabihii tale la weydiin jirin. Waxaa laga yaabaa inuu aabihii haco ahaa. Waxaa laga yaabaa inaan weligii tolkii u yeedhin. Waxaa laga yaabaa inaan weligii aabihii mag bixin in laga bixiye mooye. Waxaa laga yaabaa inaan taleba loo toosin jirin. Marka sidaasoo kale u hadasho, aabbahaa talo ma lahayn. May fahanti? Aabbahaa talo ma lahayn dee. Wuxuu ahaa dadka la oran jiray hatar ma uun. Marka adigu tarankii baad ku jirtaa. Kuwii aabbahood lagu oran jiray baa tabar wuxuu ha dhala uuna inaga daaya. Ka noocaasaa ku dhalay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مسلمين.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal Hargeysa ka soo hadlaya, gaar ahaan Hargeysa ka soo hadlaya, Hargeysa.
Waayahay, hooyada Gabiiley ka ooyeysa ee Somaliland ka ooyeysa inuu Muuse Biixi u soo daayo madaxweynaha maadaama uu ugu ballan qaaday, madaxweynena madaxweyne uu la hadli karaa, maxaad arrintaa ka leedahay?
Baa horta waxa weeyaan dee hooyadan inaad la socotay kale mooyaane mar horena jirto oo social media sidoo kale u qabsato oo imika muddo ka soo wareegtay ka hadlaysa inay ka xadhigiisa iyo arrinkiisa ay ka hadlaysa jirtay.
Ha jirtay hooyada in loo soo daayo.
Marka waxa weeyaan hooyadaasniyo wallahi maanta waa dhegaystay, aad iyo aad baan maxaa tolay arrinta uga naxay. Waxa weeyaan nin dhalo madaxweynaha weeye, waa kan afraad socda Jabuuti, waxa ku wiigooda martagaya wafuuda wuu soo dayn karaa. Waxa weeye dee ninkaa arrintaa war waxaan lahaa madaxweynaha wardo ayaga waxaan kuri iyo sharafay maanta kugu dhow yahay ninkaa madaxweynaha aad la kulmayso, arrinka koowaad aad kala hadashay ninkaa ha noqoto waxaan kuri sii deyntiisa. Hooyadana ducaa kaga dhacaysa iyo sharaf.
Abaartii in dowladdu ma idiin kacday? Dowladda idinku laftiinnu abaar bayda haysay, dadkiinni ma loo gurmaday?
Wallaahi baabow, dadka waddanka abaar baa haysa, miyi iyo magaalaba wallahi abaar baa haysa. Waxaan ku uri halkan iminka aynu joogno Hargeysa, aynu joogno laftirkeeda afarta koonaba waxaan ku waa laga qaylinayaa. Dadka danyartaa biyi way waxaan ku waxay cabaan bay laayihiin, hadday helaan foosidii biyahayd bay goyn laayihiin. Marka cid u kacday iyo cid waxaan ku uri maxaa toban hadal haysa midna ma jirto. Dadka Ilaahay dee waxaan ku uri
Ilaahay baa idin kici doona.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waan ku salaamaya. Faarax Nuur baa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa isaga weeyaan. Aad baan kaaga qaaday, guddoomiye.
Waan ku salaamayaa in Sancaaniyo.
Waan la socday in adeer, waan la socday mawduucaad ka hadlaysay runtii, waana mawduuc waqtigiisa kusoo beegmay.
Aad iyo aad.
Musabiixii kolleyta waxa weeyaan casharadii uu ninkaa ina Cumar Geelle usoo dhigi jiray qaar ka mid a ayuu soo qaadanayaa. Waxaa kaloo u weheliya in la sheegay maxay ahayd islaantii inay dudmo kaga noqoto, la yidhi war markaale dee inantiina soo celi dee layidhi waxa weeyaan annagu dee yeeli mayno uun inaan ma garanaysa inaanu casharada ku yeedhno, dee hawshaada qabto. Marka waxa weeye waynu arkaynay calankii Somaliland inaanu meesha ka muuqan.
Waynu arkaynay in labadii waxa weeyaan labadoodiiba labadii calan ee Jabuuti baa ka dambeeyey. Taasi dowladnimada taasi maxay muujinaysaa? Maadaamka lagu soo dhoweeyey iyo ujeeddada waxa weeyaan uu meesha u tegeyba waxay ka bixinaysaa waxa weeyaan waxay ka bixinaysaa hintis bay ka bixinaysaa ama waxay ka bixinaysaa waxa weeyaan faahfaahin bay inaadeer ka bixinaysaa. Ilama aha arrinkaa muhiimadiisa le aad ka hadashay, ninkaa dulman, ninkaa sagaalka waxa weeyaan sana halkaa ku jiray, inuu arrinkiisa ka hadli karo, raganimada iyo gobonimadaana Muuse wuxuu muujin karo hadduu gobonimada hadduu muujiyo oo uu arrinkaa ka hadlo ya.
Maanta Maanta hadduu arrinkaa muujiyo oo in raganimadu meel xidhiidhiyoon bay ku jirtaa, uu hooyadaas reer Somaliland ka soo farxiyo, ka waran intee leeg buu ku helayaa in saboot?
Horta waxa weeyaan wuu helayaa mid aakhiriyo mid adduunba wuu helayaa, taariikh baanay u noqonaysaa runtii. Laakiin se de waxa ciridkaan arkayo buu yidhi Soomaalida, ciridkaan arkayo ilka kama soo jeedaan.
Haddii Ilaahay uba sikhiro haddii Ilaahay uba sikhiro, ka waran haddii Ilaahay uba sikhiro subxaanahu wa tacaala labadoodaba uu hooyada ka soo farxiyo?
Waxa weeyaan Muuse Biixi arrinkaa Dee hadduu Ilaahay waafajiyo dee waa guul weeyaan. Waxaan rajaynaynaa markaa abaaraha iyo waxa weeyaan sicir barrada Ilaahay inuu nagaga qaboojiyaba, waayo dulmiyada waddankan laga galay bay dee taasi ka mid tahay, ay abaaraha iyo waxa weeyaan bayhoofyada taagan iyo sicir bararku hoosgaraysa bay ka mid tahay. Dee waxaa laga yaabaa inay raxmad Ilaahayba soo degta baabu.
Oo iyagoo jeel Oo iyagoo 30 sannadood dowlad sheeganayey oo labada xusbi isku wareejiyey oo dowlad sheeganayey oo jeel leh oo maxkamad leh ayay ninkii Gabiili laga xidhay, iyagu may xidhine ay Jabuuti dowlad kale u geeyeen. Miyayna qalad ahayn taasi oyna dulmi ahayn?
Horta waxa aad iyo aad looga yaqiiqsadaa runtii, adigoo jamhuuriyad sheeganaya, adigoo maxkamadihii iyo waxa weeyaan habkii systemkii cadaaladda aad leedahay wuu dhisan yahay, adigoo caalamka ka waxa weeyaan ka iibinaya inaad caalam iyo jamhuuriyad iyo lacag iyo aad aqoonsi ka doonayso, inaad intaad qabato qof aad waddan kala geliso. Tani tii koowaad inaad ma aha inaad erbaabow jabadda ONLF bay ku dhici jirtay, dad shacab oo waxa weeyaan gobolladaa ka soo jeeda ee Soomaalida Galbeed bay ku dhici jirtay mar walba waxa weeyaan Etoobiya loo dhiibo. Markaa waxa weeyaan taasi arrintaasi inaad lafjab waxay ku tahay Somaliland bay ku tahay iyo waxa weeyaan ujeedada Somaliland ay u taagantay intaba lafjab bay runtii ku tahay.
Aad iyo Annaga labay maalin nagala soo baxeen halka calaamadda, laba nin oo nala xidhiidha oo ogaadeena bay ahaayeen. Labadii nin waxaa ku guntaday Sultaan Maxamed, Ilaahay qabriga ha u nuuro, iyo ninka la yidhaha Cali Baane. In waxaa haystay Daahir Riyaale. Labadiiba 24 saacadood baan ku soo daynay. Suldaankii Arabkee dhintayna waa kii nin habeen laydinkala soo baxay isaguna soo daayay oo yidhi annagu waxaan dhaqan uma lihin. Markaa xukuumadaha Ha markaa xukuumadaho Ilaahay ha u naxariista raggaa tegey ee dhintay.
Waa kii soo daayey. Allah u naxariisto.
Malaa Cali Baanuun baan ogahay inuu nool yahay aan ogaa. Laakiin suldaankii Arabka iyo Suldaan Maxamed ba way dhinteen, Ilaahay jannatii Firdowsa ha geeyey. Raggaa way ku dagaalameen. Dad fara badan iyo dunuubo fara badan bay kulmiyayaashani galeen iyo dowladahan iswareejiyey. Waxaa ka mid a inankan Madigaane imanka in xaaladiisu ay taagan tahay. Maxaad leedihi madaxweynaha? War ha ka imanay, gobonnimo qaado si abaarta iyo balaayaduba kaaga hadho.
War waxaynu leenahay in adeer Muusow waadna maqlaysaa, idaacadda aad buu u dhegeystaa, aad iyo aad buu idaacadda ula socdaa. Waxaanu leenahay wani oo gobonimada ku dhimo, waxa weeyaan kolleyto wax badan baad gashay, wax badan baad gashay, dulmiyo badan baad gashay, iskaga maydh baanu leenahay niyow, iskaga maydh tan oo waxa weeyaan arrinkaa kaga farxi shacabka, kaga farxi inta cadaaladda jecel, kaga farxi inta islaamkaa, kaga farxi baanu leenahay, inta Somaliland iyo Soomaalida kaleba kaga farxi baanu leenahay Muusow.
Ninkii Arabe yidhi ma maqashay? Nin Araboon saaxiib ahayn baan maalin sheekaysanaa, suu yidhi ducaan bannaan ka qaatay. Saan ku yidhi maxaa dhacay saaxiib? Ninaan saaxiib ahayn la odhan jiray Sabanlaan la odhan jiray, asuu yidhi ducaan bannaan ka qaatay. Saan waan maxay ahayd? Markaasuu yidhi nin ridii laga iibsan waayey oo sayladda ka yimi oo ari jiidaya ayaan ku yidhi buu yidhi in arigaagana qaado, kaale halkana raashin ka qaado. Dabeedna ducaan meel ka qaatay buu yidhi. Wallahi ninkiina gaarigii ina qudcur baan saaray buu yidhi. Saan ku yidhi jabanaha soo qaada haddaba saaka duca qaadatay. Imanka madaxweynuhu jaanis buu hayaa duca ah, hooyadaa ducadeeda ka warran, ilaan waalidka ducadiisu inaadeer ma wallaahi baanu ku gaban meel.
Ma soo dhaxdo, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan
Waxaanu leenahay Somaliland oo dhan waxa weeyaan inta dulman baa u ducaynaysa, waxa u ducaynaysa waxa weeyaan xayawaanada badda ku jira u ducaynaysa, cid walba in adeer dulmigaa waxa weeyaan haddii arrinkaa uu ku kaco cid walba ducadeedu uu helayaaye. Bal raganimadaa ha muujiyeen leenahay Muuse, raganimadaa muuji baan leenahay in adeer raganimadaa muuji, bal ducadaa banaanka ka qaada baan leenahay.
Waxay la mid Wallahi waxay la mid tahay in Dayib Gurigii iyo Cabdilaahi Dalawalkii in soo galay in halkii la oran jiray Habaas Weyn. Maanta Habaas Weyn buu jabiyey ama Madheero dhan buu jabiyey hadduu Somaliland ninkaa u soo daayo. Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye.
Waa nooca haye guddoomiye, haye.
Aad baan kuu salaamaya. In sii sheergaree barnaamijka, taabo gacanta waxba ku noqon mayse, sheergaree.
Jeergaree, waa hooyadaayoo kale, waa adigoo xidhan, waa hooyadaayoo kale. Hooyadu waa cajiib. Annagoo intaa leeg oo gaal iyo muslin iyo Arab iyo awalba wax la qaybsanayna, oo Habar Jecle la boobayna, oo caddaan wax la boobayna, ayay hooyaday markaanu qaracnayna soo qaracdana tidhahdaa, "Hooye, ma cashaysa?" Meel walbana hamburger baa yaalla, meel walba wax cuntaa ka furan. Hadda ma garanaysa? Yacni hooyadu adigoo nin weyn oo carruur leh ayay ku oranaysaa, "Hooyo, gabadha quraac ma kuu samaysa? Casho ma kuu samaysa?" Ee ma ninkayga weyn. Hadda ma garanaysa? Marka hooyadu markay ku dhasho iyo markaad weyn tahayba